لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 29aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 224 ee Suurat Lbaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihii u dambeeyey wuxuu nooga soo sheekeeyey dumarka caadada qaba sida loola dhaqmayo iyo marka ay banaanaanaysa in lala kulmo oo ah markay dahaaro qaataan, iyo sidoo kale meesha ninku xaaskiisa uu kagala kulmayo. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheegayaa dhaarta. Waxaa la yidhahdaa qofka muuminkaahi horta ma fiicna inuu dhaarta badiyo ama uu dhaartaba sabab la-aan inuu ku dhaarto. Haddii dhaartu been tahayna, hadda alyamiinu alkhamuus ayaa la yidhaha, waa dhaartii qofka naarta tiimbisiinayso oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam dunuubta ugu waaweyn uu ku daray. Akbaru lkabaa'ir nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, alshraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn wa qatlu nnafsi walyamiinu alkhamuus uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, aw kama qaal. Waa Ilaahay wax lala wadaajiyo, waalidkoo lagu caasiyo, naf Ilaahay xarimay oo la dilo, iyo dhaartii beenta ahayd. Laakiin dhaartii kaloo caadiga ahayd ayaa xataa la rabaa qofku inuu ka digtoonaado. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay dhaartiina ha ka dhiganina sabab aada wax ku diidaan, oo qofkii aad rabtaan inaad wax u diidaan ama wixi aad rabtaan inaad diidaan oo dhan inta ka dhaarataan ha dhihinina hadhow waxaas ma samay karo oo waa dhaartay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tajcalu llaha, Ilaahay ha ka dhiganina, curdatan dadab, liaymaanikum, dhaarihiina dadab ha uga dhiganina. Oo waxa weeye Ilaahay ha ka dhiganina wax ku dadban dhaaryaalkiiniyo. Aymaantan hadda waxaa looga jeedaa afcaashii wanaagsaneed, afcaashii wanaagsaneed wax ku dadban oo ku hor go-an Ilaahay ha ka dhiganino. Oo an tabaruu, inaad baarinimo samaysaan Ilaahay dadab hauga dhiginina. Wa tattaquu, oo aada cabsataan, oo wa tuslixuu, aada hagaajisaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ku dhaarataan, mathalan inaad tidhahdaan wallaahi inaan waxaa samaynayn, wallaahi inaanan ku baarinimo falayn, wallahi inaan markaas hadhow aad tiraahdid waxa weeye anigu Ilaahayn ku dhaartay. Ha ayaddan marka ay soo degeysay waxaa la yidhi asxaabigii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Rawaaxa ayaa wuxuu ka dhaartay seedigiis inuu la hadlo Nucmaan binu Bashiir, uuna maslaxo dhex dhigo asaga iyo walaashiis, macnaha Nucmaan binu Bashiir xaaskiisii oo Cabdullaahi binu Rawaaxa walaashiis ahayd iyo asaga inuu dhexdhexaadiyo ayuu ka dhaartay. Markaasaa Ilaahay leeyahay ha ka dhiganina dhaarta sabab, Ilaahay dhaarashada ku dhaaranaysaan ha ka dhiganina sabab inka hor istaaga samaynaysa. Haddii qofku marka uu dhaarto lama ogola. Haddii ay dhacdo inuu dhaarto, waxaa la rabaa dhaarta inta buriyo inuu wixii khayrka ahaa uu sameeyo ka dhaartay, kabacdina dhaarta uu ka kafaaro guto oo soonkii la yimaado ayay kafaaradii dhaarta. Ha lama ogola marka inaad dhaartaada ka dhigatid wax sababahoo aad qofkaas inta ka dha war waa dhaartay waxaas ma samaynayo, waa dhaartay qaraabada ma xiriirinayo, waa dhaartay sidaas ma yeelayo. Ha marka waa tii Sayid Abubakar oo kale marka uu ka dhaartay ninkii Mistac ahaa wax ka faafiyey ifkigii inuu xiriiriyo, waa tii walaa ya'tali ululfadli minkum walaa tajcalu llaha, Ilaahay ha ka dhiganina, curdatan, wax ku dadban ama cilad oo diidma ah, cilad diideysa, liaymaanikum, dhaarihiina hauga dhiganina cilad maanica ah ama maaragtay wax ku hor go-an. Dhaarahan hadda waxaa loo jeedaa waxa weeye afcaashii wa wanaagsaneed oo aad samay lahaydeen Ilahay wax ku hor go-an ha ka dhiganina. An tabaruu, alla tabaruu, inaadna baarinimo samayn Ilaahay sabab uga dhiganina, cilad uga dhiganina oo Ilahay ku dhaartanina. Watattaquu, inaadna alla aadnan qabsan sabab uga dhiganina. Watuslixuu, inaadnan hagaajin Ha ka dhiganina an tabarow inaad baarinimo samaysaan oo watataquu aad cabsataan oo watuslixuu hagaajisaan bayna annaasi dadka dhexdooda aada hagaajisaan. Cillad ama wax ku horgo-an oo ku dadban oo isku aadiyey ha ka dhiganina oo ha dhihinina anigu Ilaahay ayaan ku dhaartay, waxaas ma samay karo, waa dhaartay, ha dhihinina. Ee dhaarta buriya, ha kafaaradiina la imaada, wax wanaagaana sameeya. Wallahu Ilaahay samiicun alla maqlaya wey waxa aa leedihiin, caliimun haddana og waxa aa samaynaysaan, afcaashiina iyo wax dhan og. Aayaddan aan gelayna Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa dhaarta midda la isu qabanayo iyo midda aan la isu qabanayn. Dhaarta qofka loo qabanayaahi waa wixii uu ku talagal ugu dhaartay, laakiin wixii isagoon ogeyn carabkiisa soo maray, maya wallaahi, ha wallaahi, waxyaalaha noocaasa carabkiisa soo maro laaqiga, kuwaas looma qabto qofka. Ilaahay wuxuu leeyay laa yu'aakhidukum allahu, Ilaahay idinma qabanayo bilagwi shayga laaqiga ah fii aymaanikum dhaarihiina dhexdooda. Hadalka laaqiga ahoo saas wey, wallaahi, may wallaahi, haa wallaahi, taas carabka iskala socota, taas Ilaahay subxaanahu watacaala idin qaban mahayo, raxmadiisa ayay tusinaysaa. Laakiin ma haddana maca dalika ma fiicna qofku inuu sameeyo, waa inuu iska ilaaliyo qofku. Laakin yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idin qabanayaa, laakin yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idin qabanayaa bimaa kii kasabad ay kasbatay quluubukum, quluubtii waxay shaqaysatay oo waxa ay u qasaday, wixii qalbiga niyad ahaan uu u sameeyey iyo ku talagal, bimaa caqadtum alaymaan, waa kii Ilaahay lahaa, wixii maaragtay qalbigu ku talagal u sameeyey oo u qasday, kaas ayaa Ilaahay subxaana watacaala idin qabanaya. Wallahu Ilaahay gafuurun alla dhaafaya wey qofkii dambi inta ka dhaca ka toobad keena, xaliimun haddana alla dulqaad badan oo waa uu sugayaa oo qofkaas ilaa waqti uu helo Ilaahay subxaana watacaala ciqaabkiisa uma soo dedejinayo. Ha ayadda halkan ka gelayna, aayadahan soo socdo dhan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaga hadlayaa arrimaha qoyska, bulshada hagaajinteeda ayaa Ilaahay subxaana watacaala markaas ka hadlayaa. Hadda aayadan koowaad Ilahay wuxuu ka hadlayaa waxaa la yidhaha al-iila, dhaarasho. Haddii ninku xaaskiisa uu ka dhaarto oo uu yiraahdo kuma galmoonayo, kuma tegayo, kuma jimaacayo, haddii uu yiraahdo xukumkeedu maxay tahay? Ma xoru iska yahay? Ragga qayba waxaa laga yaabaa inay moodaan waxay rabaan inay samayn karaan. Ma ahan sidaas. Awoodda lagu siiye iyo ma ahan macnaheedu inaad xor tahay oo waxaa rabtid samayn kartid. Ilaahay wuxuu leeyahay liladiina kuwii waxaa u ahaaday yu'luuna dhaaranaya min nisaa'ihim xaasaskoodii ka dhaaranaya tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood la sugitaankooda. 4 biloodaa la sugaya. Ha ninku hadduu xaaskiisa ka dhaarto inuusan u galmoon oo mathalan ba mutlaqan uu dhaarto ma kuu galmoon ayuu yidhi, isagoo caafimaad qaba, ayadana ay caafimaad qabto oo awooday la kulankii, waqti dheer uu sheegay ama maahana waaba iska idlaaqa, 4 bilooda la sugaya. Afartaas bilood haddii uu dhammaysto, laba maada mida laga rabaa ninkaas: inuu xaaskiisi u tago u galmoodo iyo inuu furo. Wax kale ma jiraan. Mar damba ma sii dulansanaanaysa gabadhaas. Afartaas biloodaa janis la siinayaa. Haddii uu afartaas bilood ku oofi waayo xaqeedii, waa inuu u galmoodaa oo u tagaa, kafaarana la yimaada, ilaa waa dhaartaye, kafaara gud waa inuu la yimaada. Haddii uu afartaas bilood ku oofi waayo, dalaaqa laga rabaa. Haddii uu furi waayo, xaakimka ayaa hal dalqad uga furaya. Xukunku waa sidaas. Marka Ilahi wuxuu leeyahay kuwii dhaartay xaasaskoodii ka dhaartay waxay leeyihiin liladiina kuwii waxaa usugnaaday yu'luuna dhaaranaya min nisaa'ihim dumarkoodii, xaasaskia loo jeeda, ka dhaaranaya tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood la sugitaankooda. 4 bilood ay sida caadiga ahaa leeri gabadhu si caadiya ninkeeda u samri kartaa. Afartaa biloodaa la sugaya. Fa in faa-uu, haddii ay laabtaan oo dhaartii inta ka laabtaan ay xaqii oofiyaan ee gabadhii xaqeedii u gudaan, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun alla dhaafaya wey, dembigii ka dhacay wuu u dhaafayaa, raxiimun alla naxariisanaya wey. Ha marka saasaa laga rabaa. Haddii uu ninkaasi oofi waayana waa tan. Wain cazamuu, haddii ay go'aansadaan adalaaqa furitaan Oo uu ninkaani uu xaaskaas sidaas uga tegi rabo, fa ina Allaha Ilaahay samiicun alla maqlaya wey waxa uu leeyahay ninkaasi iyo ragga saas sameeyey, caliimun alla og wey, waa la socda alle. Marka haddii ay xadgudub sameeyaan, maadaama alla maqlayo la socdo, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa maalinka qiyaama ka goynaya. Marka gabadha ama xaqeeda ha u oofiyo ama ha fasaxo, ragga Ilaahay yuusa ka xirin, labadaasaa laga rabaa. Haddii uu samey waayo ee fasixi waayo, xaqeediina oofi waayo, qaadiga islaamka ah ayaa hal dalqa uga furaya, dalqad ayuu uga furaya. Waayahay, intaas waxaan uga soo baxnay dhaartii. Halkan waxaan kaga hadlaynaa gabdhihii la furay ciddadoodii. Gabdhihii la furay ciddadoodii ayaa Ilaahay subxana wa tacala noo sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay waalmuطallaqaatu, kuwii la furay, gabdhihii la furay, yatarabasna way suganayaan, bianfusihinna nafafyaalkooda, macnaa anfusahuna nafyaalkooday sugayaan, halaathata quru'in, daahiryaal oo saddexa. Quru'a qar'iga daahirna waa leehaha, caadadana waa leehaha, sida shaaficiyadu mareen daahirki wey saddex daahir. Gabadhii markii la furo ayadoo daahir ah aan lagu dhex wadin oo loogu dhex tegin, saddex daahiray sugaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu lehy saddex daahir ayay sugayaan oo ciddadeedii ah. Waxaa marka meeshan muhiima in la fahmo, dumarku hadda masale waxaa jirta iska qaateen oo ay ku dhaqmaan oo ay mar kastaba ku sheekeeyaan. Dumarku isku ciddo ma ahan. Gabadha haddii dhiiggeedii go-o mathalanba ay weynaato, cidday leedahay gooni ah. Haddii dhiiggeedii socdana ciddo goonihi leedahay. Haddii ay uur leedahay ciddo goonihi leedahay. Haddii ay laga dhinto ciddo goonihi leedahay. Gabadha marka la leeyahay saddex daahiray sugaysaa, waa gabadhii dhiigga laheed oo dhiiggeeda caadadaa u socday, saddex daahir ayay sugaysaa. Waayahay, haddii laakiin gabadha dhiiggeeda caadadaahi uu go-o ay dhaaftaba waktigii caadada, gabadhaasi saddex daahir ma sugaysee, waa 3 bilood, 3 bilood wey. Tii uurka laheed waa ilaa uurka ay ka dhasha, tii laga dhintay waa 4 bilood iyo 10-ka habeen. Marka waxaa maanta dumarku yidhaahdaan kulligood 3 bilood waa jooga. Tii xataa dhiigga laheed oo caadadii dhiigga ah uu jooga waxay leedahay 3 bilood waa joogo, guurkii furitaankii 3 biloodaan ka jooga, ciddadeydii waa dhamaatay, 3 biloodaan jooga. Sax mahantaas. Waxaa dhici karta saddexdan bilood inaan daahirkaaga adiga ku dhammaano, gabadha uu dhiiggeedu daahdaaho. Haddii ka waran saddexda bilood aadba laba daahir kaliya joogto, ma guursanaysaa? Maya. Marka waa in gabdhaha muslimaadka ay fahmaan diinta iyo fiqhiga iyo axkaamta islaamka inay fahmaan weye. Saddexda daahir a gabadhi laga rabaa hadday caadadeedu socoto, haddii ay dhaafto waqtigii caadadana 3 bilood wey, taasaa 3 bilood iskale. Marka gabadhii yareed yosan dhihin 3 biloodaan joogaa, adaaba isdilay sidoo le dhiiggayga caadada aha waa hore go. Walaa yaxilu ma banaana, lahuna gabdhihii uma banaana, an yaktumna inay qariyaan, maa kii inay qariyaan, khalaqa Allahu Ilaahay uu abuuray, fii arxaamihina riximyaalkooda iyo minkooda, minankooda Ilaahay minkooda wixii Ilaahay ku abuuray, riximkooda, ilmagaleenkooda waxyaalihii Ilaahay ku abuuray inay qariyaan uma banaana. In kunna hadday yihiin yu'minna kuwa rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyawmi maalinkii rumaynaya alaakhiri dambeey. Oo gabdhuhu hadday muuminaad runa yihiin, inay caadadeedii go'day, ciddadeedii inay go'day iyo inay soo go-in ayaga keliya laga ogaa karaa. Marka Ilaahay hadday yaqaanaan iyaysa qarin, uma banaana. Marka riximkooda waxa lagu abuuray hadday uur leedahay waa inay sheegtaa, haddii ciddadeedii baalkii dhiig caada ay qabto waa inay sheegtaa, ayadaa kaliya laga ogaa karaa, ayadaa laga ogaa karaa. Marka Ilaahay waa wacdiyo, gabdhuhu waxa Ilaahay riximkooda ku abuuray yaysa qarin hadday muuminiin yihiin. Waa yahay, marka inta ciddadoodii ay socoto waxyaalaha la leeyahay yaysa qarin waxaa keenaya ciddadii intii ay joogto haddii dalaaqeedii uusan dhamaystirmin, ninkeediia xaq u leh inuu ceshado. Marka hadday qarisoo tiraahdo ka waran Aniga ciddadaydii waa horay gooda, iyadooba isla ninkuyuu ku ceshan. Gabadhaas muuminad runa hayse ahayn, muuminad runa ayayse ahayn. Marka Ilaahay ha ka cabsataa, Ilaahay leeyahay. Wa bucuulatuhunna, nimankoodii zawjajkoodii furay, nimankoodii ayaa axaqu xaq u leh biraddihinna gabdhaha la soo ceshigooda fii dhalika arrinkaas dhexdiisa, oo inta ay ciddadii ku jiraan ninkeediia soo rajciyeysan kara. Ha, ciddadii waa ogaanay, laakiin inta ciddada ay ku jirto ninkeeda xaq u leh oo soo rajciyeysan kara. Laakiin ciddada hadday ka baxdoo dhaafto, ninkeedu wuxuu la mid noqonayaa ragga soo doonaya. Haddaan saddexdii dalaaqa ka dhammaan, guur cusub ayuu xaq u leeyahay. Ha, haddii laakiin saddexdii ka dhammaato, waxa weye taas nikaax ma jiro, waa inay nin kale iyo guur kale iyo hawl kale la galaa. Waxa weye waa noo soo socotaa masaladaas. Marka wuxuu leey Ilaahay nimankoodii ayaa xaq u leh biradihina gabdhahaas inay soo ceshadaan oo soo rajciyeystaan fii dhalika waqtigaas dhexdiisa, nimankooda xaq u leh inay soo ceshadaan. Waa goorma ninku ma iska soo ceshan karaa gabadha? Maya. In araaduu, haddii nimanku ay rabaan islaaxan hagaajin. Ha, hadday islaax doonayaan oo ay rabaan in ay reerkii si khayr iyo wanaaga ku maamulaan, gabadhii xuquuqdeeda siiyaan, cadaalad ay kula dhaqmaan, markaas ayay soo cesho karaan. Ha, haddii laakiin aysa islaax doonayn, haddii ay soo ceshadaan Ilaahayaa ka goynaya, ha ogaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala in araaduu islaaxa uu le Ilaahay. Ko gabdhuhu marka iska haysa maahan, iskaga cayaar maaha, xuquuq ay kugu leeyihiin. Ilahay wuxuu leey walahunna, gabdhuhuna waxay leeyihiin mithlu ladii kii oo kale calayhina korkooda ahaaday bilmacruufi, si wanaag ay ku leeyihiin, oo xuquuqda ayaga lagu leeyahay oo kale ayaguna leeyihiin. Xuquuqda ayada lagu leeyahay ee la raba ninkan inay u oofiso oo kale ayaa ayaguna leeyihiin. Ha, ko macaa ninkeedii marka ay kulmayaan inuu isu soo udgiyo oo isu soo carfiyo oo dhar qurxon usoo qaatay leeyihin. Cabdullahi binu Cabaas wuxuu dhihi jiray, Allah ka raali noqda asxaabiga jaliilka ahaa, xaaskayga waxaan jeclahay inaan isku soo udgiyo, isu soo carfiyo, sida ayadaba inay isku soo kay udgido aan u jeclahay. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yiri walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Waaya walirijaali, raggii waxaa usugnaaday calayhina gabadha korkooda ugu sugnaaday darajatun, martaba dheeraada. Oo waxa weeye xaqa waa gabadhuna xaqay ku leedahay, ninkuna xaqu ku leeyahay, laakiin martaba dheeraad uu leeyaho, maadaama uu biilayo oo hogaamiyihii qoyska uu yahay, darajadaasuu leeyahay. Darajadaas marka waa darajo takliif iyo mas-uuliyad ah, ee ma ahan darajatu tashriif. Waxa weye macnaha inuu ka sharaf badan yahay ma ahan. Sharaf badnida labadan qof waxay u noqonaysaa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ha, waxa weeye labadiina kan sharafta badan waa kiin Alla agtiisa ku cabsi badan. Marka ragga qaarkood oo mooda in oo gabadhu wax bahdilan oo liidato taho, oo markay gabadhu ay hadashaba leh bilcaana tahay iyo maxaa tahay iyo waxa weeye ha ka digtoonaadeen. Waxaa moodaa wadaadadii in oo diinta markay ka hadlayaan ay shahwada naftooda iyo sida dawladuhu rabaan kaliya ay ku hadlayaan. Waxaa maqlaya hadda wadaad waa dhaweed ka hadlaya waddanka Sacuudiga, oo markii laga hadlaya gabadha ma la sii karaa laysanka gaari wadidda, ayuu wuxuu leeyahay lama sii kara, maxaa yeele caqligeedu waa bar, ha, caqligeedu waa nis uu yiri. Haye, qof marka caqligiisu nis yahay oo nimanka caqligiisa niskiisa uu yahay, miyaa la sii karaa huu yiri? Isagoo dadku wuxuu u akrinaya weydiinaya, wuxuu leeyahay masjid dhan ka leeyahay, haddii caqliga nis laga dhiga ka warran, laysana lagu sii karaa? Markaasay maya dadki leeyihin. Wadaadkaas caqli xumadiisa, laysan ma la sii karaa uu wuxuu rabaa caqligeeda inuu wax uga sheego. Ayadana Ilaahay wuxuu hoggaan oga dhigay oo mas-uuliyad u saaray in ay bini aadamka dhan hogaamiso, inay bini aadamka dhan tarbiyeyso. Ninka madaxda ah, kan shiikha ah, kan geesiga ah, kan hantilaha ah, kan caanka ah, nin kasta yaa soo tarbiyey? Hooyaa soo tarbiyeysay. Ha, nin kasta hooyaa soo tarbiso, nin kastoo fiican oo rag ah hooyaa soo barbaarisay, soo korisay, soo toostoosisay. Asagaas xataa hadlaayo yasaya hooyaa soo korisay. Marka wuxuu rabaa inuu gaari ma wadi kartaa uu ku xaqiro. Masalada gaari wadida iyo wadi la-aantu waa masale kale, laakiin sida wadaadkaas hadalka u dhigay waa si been iyo baatil ah. Ha, caqligeeda nis ah looguma diidin, waxa weeye qof ugu diida ma jirto. Ha, marka wuu ku qaldan yahay, aada ugu qaldan yahay.
Uu ku gafa diinta islaamka inuu sidaas uga hadlo, gabadhii ugu jees jeeso. Waayahay, marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay darajo ayay raggu leeyahay. Marka darajadaasi waa in oo qawaamnimadkii qawaamuunada wey, inay nafaqeeyaan wey, inay mas-uuliyaddii qaadaan wey. Laakiin ragga maantay xaqiiqada markii la yaraa reerahoodii waa dayaceen. Soomaaliya iyo wadankii markii la joogay waxaa la arki jiray haddii reerku burburo in oo aabbuhu uu carruurta haysto. Qurbihii waxaa arkaysaa ilmihii oo dhan hooyadiiya haysata, keligeeda iska wadata, aabihii dankama le, waa uu dayacay, waa uu nacay. Xataa qaarkooda waxaa lagu baryayaa, war ilmihiina soo arka. Hadday iyadu u diido tiraad hayga arkin, qurbaha nidaamaa ka jira oo waxa weye raggii qaarkood khataraaba laga yaabaa inay galaan, qaarkood booliis loogu yeero. Hadday iyadu u diidda, iyadaa dembiga iska leh. Laakiin rag badanaa ilmahoodii nacay oo dayacay oo iyagoo xoog laho meelahaas shaqaysanaya, hooyadii keligeed ilmihii ay jiidanaysaa. Marka Ilaahay ha ka cabsadeen raggaasi, ilmaha ayagaa dhalaye yaysan ku dayacin. Waayahay, hadday kala tageen xaaska, ilmaha yaysan kala tagin. Yaan la isdulmin oo qaarkood dumarkii markii ay ilmihii la haraan laftigoodu aabahoodii ku dirayaan. Aabbayaashii qaarkood ayagoo ilmihii loo ogol yahay ayay hooyadii ku dirayaan. Waxaasoo dhan waa dembi wey. Waxaa la rabaa in ilmuhu aysan saameyn ku lahayn ama shaqo ku lahayn waxa idinka dhex dhacay. Wallahu Ilaahay casiizun, alla amarkiisa u qaaliba oo amarkiisa uu fulayo oo xukumkiisa iska leh wey. Xakiimun, haddana fal suubano, wax kastaba meeshii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalay ayuu dhigayaa. Hal shayna meel qadan ee qaldan Ilaahay subxaanahu watacaala ma dhigo. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.